Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 19aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadan 19 wixii ka dambeeya waa tii 20aad. Waxaan iyadana geli doonaa alcashru alawaakhir, tobankii dambe, iyo insha Allahu tacaala umuurtii ku saabsanayd baynu wax ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qur'aanka aan tan ku sii gebagabayno. Maymuun ibnu Mihraan nin la yidhahdaa wuxuu yidhi: qofka qur'aanka raaca, qaadahu lqur'aanu, ee qur'aankaa hogaaminaya ilaa uu jannada geliyo. Qofka qur'aanka ka tagana, qur'aanku ka tegi maayo ilaa uu naarta geliyo, bimacnaa isaga xagga kale u jiidaaya. Xadiis saxiix ah baana macnihiisu sidaa ahaa: kana qaadahu ila aljanna, kana qaadahu ila annaar. Sidaas wey, kana wuxuu u hogaaminayaa jannada, kana qofkii ka taga naarta ayuu u hogaaminayaa, ciyaadan billah. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: ka raadiya xalaawada iyo macaanka saddex shay, saddex shay oon macaan ka raadi, yani meeshaas ku raaxaysan lahayd. Salaada ka raadi. Rasuulku laha sala allah alay wajucilat salaatu qurata cayni, yani salaada ka raadi, qur'aankana ka raadi, dikrigana ka raadi. Haddaad ka heshaan buuri saddexdaa markaad samaynaysaan macaan, oo salaadu macaan kuu leedahay, oo qur'aanku macaan kuu leeyahay, oo dikrigu macaan kuu leeyahay, haddaad ka heshaan bishaaraysta. Haddaad macaankaas ka weydaanna, waxaad ogaataa albaabku wuu kaa xidhan yahay, baabaka muqlaq, albaabku wuu kaa xidhan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala albaabka inagama xidho, albaabkii khayrku wuu kaa xidhan yahay. Marka qur'aanka meel aad ku raaxaysata haddaad dareemayso, salaada aad ku raaxaysanayso, meel ay ku tahay sidaasoo kale. Ibnu Mascuud baa isaguna wuxuu yidhi: quluubtu waa awciya, waa weel, qalbigeen Ilaahay ina geliye weel weeyaan. Marka weelkaa qur'aanka ku shuba oo ka buuxiyo, wax kale ha ku shubinoo ha ka buuxinin. Haddii qalbigaagiiba uu wax kale ka buuxsamo, qashin iyo heese iyo muusiki iyo dadcay iyo aflagaadi iyo maxan iyo been iyo isku dir, waxaaba hadduu qalbiga ka buuxsamo, maxaa gelaya? Xaguu qur'aanku ka soo gelaya? Ibnu Cumar baa isaguna wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cumar wey, calaykum bilqur'aan, war hoy qur'aankan idinku ogahay, calaykum ay ilzimu wey, war laazima qur'aanka, barta oo dadkana sii bara oo carruurtiina bara. Isaga ayaa laydin weydiin doonaa, isaga ayaad maaragtay, isagaa waa cid idinku filan, qofkii caqli leh isagaa idinku filan qur'aanku wax idin wacdiya. Ibnulqayim raximahullah baa hadal cajab badan isaguna wuxuu yidhi: haddaad doonayso, idaa aradta an taclam maa cindaka wa cinda gayrika, bal hadda u fiirsada, haddaad qof walbow dooni inaad ogaato waxa adiga agtaada ah iyo dadka kale agtooda ah oo min maxabat illaah, Ilaahay ma aduu ku jecel yahay, qof la jecel yahay miyaad tahay horta, mise Ilaahay dadkaa kaluu jecel yahay? Haddaad rabto inaad ogaato, waxaad raadis ogaataa, fiiri maxabat alqur'aani fi qalbika, qur'aanku qalbigaaga suu ku yahay. Qur'aanka ma jeceshahay? Ma jeceshahay qur'aanku qalbigaaga suu ku yahay? Waan jeclahay oo dee iska keli ana muhiim ma ah, waan jeclahay qof walba wuu odhan karaa. Haddaad jeceshahay maxaad samaysaa? Ma aqridaa, ku dhaqantaa, ku tadaburtaa, ma ku fikirtaa, maka yani taasuu jacaylku keenayaa. Waxaa aad iyo aad maquulo cajab badan u ah jawaab ashaykh oo la weydiiyey oo lagu yidhi: xaalu salaf maca alqur'aan sidee ahaayeen, dadkii salafka ahaa qur'aanka sidee ahaayeen? Waa su'aal u baahan isweydiin, ila wanaga hadda kasoo sheekeynaynay, hadda baa la weydiiyey sheekha, marka si sahlan buu uga jawaabayo oo aadba aad caqli kuleed ku fahmi karto. Wuxuu yidhi: salafkii maday weydiisay qur'aanka waxay ku ahaayeen sida inagu maanta aan ku nahay buu yidhi social media, sida social mediaha aan ku nahay unbay qur'aanka ku ahaayeen. WhatsApp hadduu yahay iyo TikTok hadduu yahay iyo Facebook hadduu yahay iyo Snapchat hadduu yahay iyo Telegram hadduu yahay iyo waxa kale, YouTube hadduu yahay iyo whatever wuxuu raba ha noqdo, sida maanta inagu aynu ku nahay unfiiri, sidaa aynu ku nahay ayay iyagu ku ahaayeen waagii qur'aanka. Maxaa jira? Waxaanba muu jirinba, Ilaahay kuma imtixaaminba. Waxaan maanta yacni mutanaawil alaydi baa la yidhahdaa, xumaantii baa gacantaadii timid. Ha gacantaadii telefoonka aad haysato ayaa maanta adduunkii oo dhan ku jiraa, oo adduunkii meeshaa rabta uu ku jiraa, oo xumaan oo dhan ay ku jirtaa, oo maaragtay aadan wax kaleba meel in laga raadiyo loo waa wax lagugu imtixaamayo. Sheekh kalaa wuxuu yidhi: Ilaahay muxuu mar ku imtixaamay dadkii asxaabta ahaa ee Waxay ugaadhi ilen waxaa la yidhi qofka marka xagga la tagay yaan la taabanin, lama rabo in la dilo, lama rabo in la ugaadhsado. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku imtixaamay ugaadhii baa hortooda iska taagtaagan, iyagoo saxaabtii dee dadka gaajaysan yihiin bay iska hor ima deeradii iyo wixii iyo banaanka hortoodii imaanaya. Marka waa imtixaan, waa lagu fiirinayaa, ogow. Annagana maanta waxaa laynagu imtixaamay xumaantii baa Ilaahay gacmaha inoo soo geliyey. Marka ma kusii soconaysaa mise Ilaahay baa muraaqabaad fiirid, Ilaahay baa ku arkay, ogow. Qof walba markaad guriga hoosta ka xidhanayso, markaad nalka dansanayso, markaad dhagaha wax gashanayso, markaas leeda laguma arko, Allah inoo jeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma fidneeyo, Allahna hayna xifdiyo, Allahna hayna ilaaliyo. Ahlu qur'aan Allah inaga dhigo, ahlullaahi wa khaasatu, qalbigeenna Allah ka buuxiyo, xumaanta Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qaado. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wasaxbihi ajmaciin.